Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha, halkaanu ku sugannahay waa faras magaalaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kusoo dhowaada barnaamijka kobcinta garaadka aqooneed ee soo bandhigidda cilmiga dahsoon oo ka baxa warbaahinta Wadani Media maalin walba oo Jimco ah. Barnaamijka sida alaaba horey uga barateen waxaa inoo soo jeedinaya halkan idinka daadihinaya anigoo Cabdiqaadir Jaamac Dalmar Jookar. Waxaa barnaamijka dhanka kaamirada iga saacidaya saaxiibkay Jima Weyne. Kusoo dhowaada barnaamijka. Saaxiib, kusoo dhowow warbaahinta wararka ee Wadani Media, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdisalaan Ciise. Maxaad i weydiinaysaa?
Axmed, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su'aashan waxay leedahay sida tan: waxaad sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale. Wararka ee Wadani Media, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cumar Mudey.
Maxamed, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalaha. Waxaad ii sheegtaa, xaggaa fi kaamirada fiiri, waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Laba jeer
oo ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Ma garan kara warkaas.
Aad baa u mahadsan tahay Axmed. Saaxiib, kusoo dhawow warbaahinta wararka ee Wadani Media, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Cumar Aadan.
Cumar Aadan, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Waxaad noo sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale. Qaadi karo laba jeer oo ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale. Ma fahamtay su'aasha? Oo ninka ragga ay ciddad qaadi karo. Haweeneyda markii la furo ciddad bay qaadaa aysan nin ku guursan karin ilaa 3 bilood oo kale. Nin ma guursan kardho ilaa ciddadaas ka dhammaato, ma guursan kardho nin kale. Marka waxaa la rabaa ninkuna sidaasoo kale uusan naag kale u guursan karin.
4 bilood waay.
Macnaha waa goorma xilligaas?
Waa 4 bilood.
Waqtiga lama rabo, waxaan rabnaa xilliga uusan ninkaas waxaa samayn karin, xilliga ay tahay, xilliga ay ninkaas sabab u noqonayso inuusan waxaa samayn karin.
Xilliga naagta asaga macnaha ay ka dhimatay waa 4 bilood waay.
Waxaan u malaynaya imaada fahmin. Laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeneyda uu furay oo kale. Waxaa lagaa rabaa labadaa jeer oo ninkaas ciddada qaadi karo, labada jeer ay tahay waa lagaa rabaa. Sanad waqti lagaama rabo.
Waxa waaye qaangaarnimada.
Waxaa u malay maada helin. Aad baa u mahadsan tahay mudane. Maama, waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta wararka ee Wadani Media, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga Khatro Maxamuud.
Maama Khatra, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Su'aasha waxay leedahay: waxaad noo sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Oo ciddad qaadi kara sida haweeney uu furay.
Oo kale ciddad u qaado, isna uu ciddad u qaadi karo.
Oo ciddad u qaadi karo sida haweeney uu furay oo kaleeto.
Ninka ragga.
Ninka ragga ah, haa, haweeney uu furay oo kaleeto uu ciddada u qaadi karo. Wallaahi jawaabtaas sida ciddada u qaadi karo ta markay ka dhimata miyaa ilmaheeda, ilmuhu dhalay.
Saasaa ku qiyaasa baan filayaa, maamo. Aad baa u mahadsan tahay maamo, jawaabta ma aada haleelin. Waa mahadsan tahay. Saaxiib, kusoo dhawow warbaahinta Wadani Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Faysal Cabdisalaan Xuseen.
Faysalow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha waxay noqonaysaa sida tan: waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale. Waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Ma garan.
Ma fahamtid su'aasha?
Ma garan karo su'aasha.
Ma garan kadhid. Aad baa u mahadsan tahay. Aad weli waxaan ku guda jirnaa bartamo barnaamijka kobci garaadka aqooneed ee soo bandhigita cilmiga dahsoon. Weli waxaanu ku dhex jirnaa, waxaanu taagannahay bartamaha faras magaalaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Weli ma hayno qof su'aashaasi garta, balse waanu sugi doonaa jawaabta. Saaxiib, kusoo dhawow warbaahinta Wadani Media, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Wadani Media waa ku dhawahay. Magacaygu waa Kamaal Cabdinuur, magaca naanaysagana waa Laabsaalax.
Labsaalax, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Su'aashaas waxay noqonaysaa: waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Igu celi su'aasha.
Waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Niyo, su'aashaas ma garan karo.
Aad baa u mahadsan tahay Kamaal, kaa mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Saaxiib, kusoo dhowow warbaahinta Wadani Media, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Ku dhowahay walaal gacali. Magacayga waxaa la Cabdifatax Axmed Cali Axmed baa la dhahaa, waan dhowahay.
Caftaaxow, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Su'aasha waxay noqonaysaa: waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeneyda uu furay oo kale.
Wallahi cidda aan garan maba guursanayno, waxaan ka sheegaa waa been wallahi.
Aad baa u mahadsan tahay aad kasoo qaybgalkaaga barnaamijka, waan kaaga mahad celinayna mudane. Saaxiib, kusoo dhowow warbaahinta Wadani Media, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Yaasiin Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa warbaahinta Wadani Media.
Wadani Media. Waa aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal ah: waxaa ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka ragga ay ciddad qaadi karo sida haweeney uu furay oo kale.
Uu ciddad qaadi karo sida haweenay furay oo kale. Ma diiniyan baa mise waa maadda su'aashaas?
Waa diiniyan.
Diiniyan weeye. Ciddadda maxaad ka waddaa? Halkaa ii jilci.
Waxaa jira haweenada markii la furo inay 3 bilood kadib aysan nin guursan karin.
Sax.
Saasoo kale Ay ku cadad baxayso.
Way cadad baxayso, cadad baxayso.
Saasoo kale ninkuna uu samayn karo laba jeer oo ninku saas kale noqon karo.
Dee nin haweenka lagu matelay ma nin la guursaday baa qof caadi? Waa nin caadi ah, cidad ma qaadi karee.
Ma aha, waa laba jeer oo ninka raggaay dad qaadi karo sida haweenada oo kale.
Su-aashaas ma garanayaanu.
Aad baa umahadsantaa ka soo qaybgalka barnaamijka, waa kaaga mahad celinaya.
Waaya, aad iyo aad.
Aad baa mahadsan mudane warbaahinta Wadani Media, adoo noogu bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay walaal Mudan Media, magacaygu waxaa la dhahaa Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiinow, waxaan rabaa inaan ku weydiino su'aal. Su-aashu waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa laba jeer oo uu ninka raggaay cidad qaadi karo sida haweene uu furay oo kale.
Wallaahi su-aasha haddii aan isku dayo, dee horta anagu dumarkun baan maqli jiray baa cadda baa macnihii sax waxaa la yidhaha sahay bay galaan marka ninkeedu dhinto ayaana mise marka la furo miyaa?
Marka la furo.
Marka la furo baa dumarku 3 bilood aan guursan karin. Dee su-aasha anagu dumarkun baan ku egeynay, bal idinku noo sheega.
Waxaa jira laba jeer oo ninka ragga cidad qaadi karo. Labadaa jeer inta badan dadku waa la weydiinaya su'aalaha, haddii markay gara waayaaniin waa soo bandhigaynaa, jawaabtana waa sheegaynaa, laakiin adigu hadda ma garan ka dhaca laba jeer?
Su-aasha haddii aan isku dayo, anigu dumarkun baa cadad ku oga waxaa, laakiinse ma garanayo.
Aad baa umahadsantaa mudan kasqaybgalka, aad baa umahadsantaa. Guud ahaan iyo gebi ahaanba intaas ayaan kusoo afeeraynaa barnaamijkii kobcinta garaadka maskaxeed. Barnaamijka oo maalin walba jimcaha alaaba idinka soo gala warbaahinta Wadani Media. Waxaad kala socon kartaan baraha aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube, sidoo kale barta aanu ku leenahay Facebook ee Wadani Media, iyo sidoo kale barta aanu ku leenahay YouTube ee Wadani Media Channel. Barnaamijka waxaa alaaba idiin soo jeediya anigoo Cabdiqaadir Jaamac Dalmar Joker. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidaya saaxiibkay Tima Weyne. Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmarinaa galabta barnaamijka. Aad baan u salaamatihiin.